Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee ka aloosan Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in 18 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhabo, islamarkaasina 24-ka saac ee soo socda ay gacanta ku dhigahayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdiraxmaan Niishow oo ka mid a ama sargaalka hogaaminhaya ciidamada Daynuunay gaadhay oo Baydhabo u dhow ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Magaalada Bardaale, degmada Bardaale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmooyinkii iyo deegaanadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamada dowladdu ay qabsadeen. Haddana waxaa la isku hor fadhiyaa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen, sidii aynu ognahay, maanta ayaa lagu dhawaaqay in mar kale loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo macal baarlamaan iyo madaxweyneba doorashadooda maanta ay dhacday. Lafta Gareenna waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in uu lamid yahay maamulada iskood isku doortay ee ka jira dalka. Fariin adag ayaana uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya war ayay soo saartay ay ku sheegtay in ay ka soo horjeedo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah doorashada madaxweyne Lafta Gareen, waxbana in uusan warkaasi ka jirin ayaa dowladdu ay sheegtay. Xogihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal aynu eegayna, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 28-ka Maaj sannada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowna, xiisad colaadeed oo aad u xooggan ayaa ka aloosan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu dhawaaqay inay dib loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowrkii sano ama 5-tii sano iyo weliba dheeraadkii lasoo dhaafay isagu hogaaminhayay deegaanadaasi. Maanta oo ahayd maalinimo Sabtiya, 28-ka Maaj, ayaa la doortay baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyneba. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa isku dubaritay ciidamo tiro badan, islamarkaasina sheegay in ciidamadaasi ay difaacayaan magaalada Baydhabo iyo deegaanadaasi. Inta aynaan arrimaha la xidhiidha doorashada Lafta Gareen iyo hadalkiisii iyo weliba fariinta madaxweyne Xasan uu u diray aynaan gaadhin, aynu ku horreynee milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku dhow yihiin magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sargaal sare oo u hadlay ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, islamarkaasina hogaaminhaya ama kamida hogaaminta ugu sarreysa ciidamada, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ka baxeen magaalada Buurxakabo, islamarkaasina hadda ay u jiraan magaalada Baydhabo 18 kilomitir oo keli ah. Wuxuu sheegay in meesha la yidhaahdo Daynuunay ay joogaan oo hadda halkaasi ay marahayaan. Wuxuu yidhi muddo 24 saacadood gudahooda ayaan ku qaban haynaa magaalada Baydhabo Cabdicasiis. Madaxweynaha laftiisa ayuu sheegay in ay soo qaban hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Sargaalkan Cabdiraxmaan Niishow la yidhaahdo ayaa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay hogaaminta sare ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaana hadda uu asagu sheegahayaa in aysan u libiqsan haynin oo magaalada Baydhabo ay weerar toosa ku qaadi doonaan. Baydhabo waxaa jooga ciidamo tiro badan oo 3000 iyo dheeraad gaadhaya sida la filayo, kuwaasi oo ah ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale ciidamo tiro badan oo kuwa Etoobiya ka mida, ilaa 5000 iyo ka badan gaadhi kara, ayaa iyaguna ku sugan magaalada Baydhabo. Etoobiya waxay garab taagan tahay Lafta Gareen, waxaana suurtagal ah in ciidamada Etoobiya ay si rasmi ah dagaalka usoo galaan. Etoobiya, sida la ogyahay, wax xidha ma jirto in ay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay dagaalkeeda ka qayb qaataan, iyada oo cidda ay rabto difaaca haysa. Wax iska dhici kara weeye. Waa la weydiiyey saraakiisha ciidamada in arrintaasi haddii ay dhacdo oo ciidamada Etoobiya dagaalka ay soo galaan wax ay samayn hayaan, laakiin iyagu waxay sheegeen oo keli ah in ay doonahayaan in meesha laga saaro maamulka Koonfur Galbeed amaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maamulkiisa, oo ay sheegeen in ay samaynhayaan wax ka baxsan shuruucda u degsan dalka, islamarkaasina si sharciga baalmarsan ay u dhaqmahayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya meelo badan ayaa ay joogaan oo ay sii socdaan. Magaalada Bardaale, degmada Bardaale ayaa ka mid a meelaha maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen, waxaana taageeray maamulka degmada iyo deegaanadaasi ayaa militariga Soomaaliya si rasmi u garab istaagay. Degmooyin iyo deegaanadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garab taagan dowladda federaalka oo ku biiray, haddii ay noqoto dhinaca Bakool, magaalada Xudur, Waajid.
Baraawe, degmada Marka, Bardaale iyo kuwo kale ayaa dowladda Soomaaliya taageeray oo ka soo horjeeda Lafta Gareen. Waxaadna moodaa in madaxweyne Lafta Gareen Baydhabo iyo degmooyin kaloo saas usii badnayn hadda ay ku hadheen dadka asaga taageersan ama maamulka la shaqaynhaya. Si kastoy noqotaba, meesha rasmiga ah ee laysku hayo waa magaalada Baydhabo oo iyadu hadda xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka caasimadii waa laga haystaa oo waa Baraawe, laakiin caasimadda ay hadda ku shaqeeyaani waa un Baydhabo iyo magaalada weyn ee caasimadda ah. Halkaas ayaa la isku hayaa. Cabsi aad u badan ayaa Soomaali oo dhan ay ka qabtaa in magaaladaasi weyn ee caasimadda ah oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ee dadka ugu badan ay ku nool yihiin in la isku laayo oo halkaas khasaaro badan uu ka dhasho. Ciidamada dabcan horboodahaya militariga Soomaaliya waa ciidamo ayagu markaasi ay leeyihiin mucaaradka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, rag uu ka mid yahay wasiirka dekadaha ee dowladda Soomaaliya, horeyna in badan u ah wasiirka gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa ayagu hawshan si weyn u wada. Waxaana lagu eedaynhayaa oo Cabdulqaadir wasiirku ku eedaynhayaa madaxweyne hore Farmaajo in asagu arrimahan uu wax kala wado Lafta Gareene. Bal dhegaystayaal, sargaal hadlay ayaynu arki doonaa oon idin maqashiin doonaa, balse ka hor inta aynaan sargaalka gaadhin, Lafta Gareen waxaa maanta lagu dhawaaqay oo Baydhabo looga dhawaaqay in dib loogu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 4ta ama 5ta sane ee soo socota. Hadal ayuuna halkaasi ka jeediyey, waxaana uu sheegay in uu la mid yahay maamulada dalka Soomaaliya ee doorashada qabsaday sida Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu yidhaahday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in aan dadka la laynin oo aan weerar lagu soo qaadin, isaga oo yidhaahday: "Madaxweyne, waxaad leedahay doorasho qof iyo coda ayaan lacag ku bixiyey, sidaasi darteed lacagtaasi in ay khasaarto ma rabo oo waddanka in doorashadaasi ay ka dhacdo ayaan rabaa." Waxaana uu yidhaahday: "Hadday sidaas aad u aragto, dadka ayaa lacagta ka fiican oo ka qaalisan ee dadka halaynin. Haddii aad leedahay lacagtaas darteed ayaan wax u laynaa, innaga ayaa lacagta dadka Soomaaliyeed ayaa naga bixin oo waa laguu celin dadka halaynin ee dagaalka jooji." Waxaana uu ku yidhaahday: "Madaxweyne, lacagta aad bixisay xataa aad sheegaysa doorasho ku baxday, adigu maadan lahayn oo adoon lacag wadanin ayaad kursiga timid, ee lacagtii ummadda Soomaaliyeed weeye lacagtaasi, mana aha mid adiga gaar ku ah oo aad annaga iyo cid kala toona u raacan karto." Waxaana uu sheegay oo yidhaahday: "Annaga waxaanu nahay maamul dalka ka tirsan. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa laba maamul goboleed oo dowladda federaalka ka tirsan oo deris ah oo isku mid ah oo walaala ah oo isdhex socdo, isdhex degan oo aan xataa la kala saari karin. Marka Jubbalandna ma doorasho gaar ayay geli, Koonfur Galbeedna ma doorasho kale ayay geli? Suurtagal ma aha. Waxa adigu haddii aad weyday wixii aad doonaysay, waa dadaashay, doorasho qof iyo cod baad doonaysay in la qabto, laakiin waa dhammaystiri weyday. Intii aad dadaashay waad mahadsan tahay, ee halkaa kaga har hawshaas," ayaa uu ku yidhaahday. Dowladda Soomaaliya laakiin way dhaarsan tahay, waxaadna moodaa in ay ka maarmi weyday in dagaal ay ka rido Baydhabo. Waxaan bal dhegaystayaal eegahaynaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo laga waraystay arrimahaasi iyo halka ay ku socdaan ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaanu ku dhownahay Baydhabo oo aan galahayna." Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Walaala, walaa doorasho mee Lafta Garan wal fiin dhamaadee fiirsado ay mee wal doorasho dheeraw mee wal oo horta kumutaganaasana mee wal ku jiraan mee 24 sana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Aa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugnayn miya?
Maya.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir.
Aa.
Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley qaar militariya ka jara, qaarka militariyan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayalahay kolley ciidamadan hada jibisay amagaaka kuma naqde dhanka kale oo sid wala qabo dagaalame guraawna walay waajibshe mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Aa, iyada kindiga walaala walaa doorasho mee Lafta Garan wal fiin dhamaadee fiirsado ay mee wal doorasho dheeraw mee wal oo horta kumutaganaasana mee wal ku jiraan mee wal ruwaayada ee la jirahayo.
Marka waad ka soo horjeedaan?
Dabcan ciidan baad ku abaabuleyseen magaalada Buurhakaba isla gobolka Baay ka tirsan. Maanta waxaanu wararka ku helnay in ciidankaasi ay u raqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo. Arrinka ma dhabba?
Haa, eed.
Marka halkee baad ku wajahantihiin?
24 saana ninka qobano fadaan.
Iminka adigu ciidankaada halkee baad joogtaan?
Haa.
Ciidankaada iyo adiga halkee baad ku sugantihiin xilligan?
Doynuna.
Daynuunay goormaad gaarteen?
Maanta.
Waa gartay. Marka ciidan kale oo Koonfur Galbeed kuma sugneen miya?
Maya.
Halkaasi marka xagee baa kaga sii dhaqaaqaysaan degmada Daynuunay?
Baydhawooyinku dhaqan walaalow, lafdigalan filin dhamaada fiirsadahay dareerana ka dhagmahay war umatana wala ninkarana ka dhagmahay abaartan jarta umata dhibaateehay walatu walan dareerawna walnagada doonana meeho bilaaye.
Daynuunay iyo Baydhabo imise kilomitir ayay isku jiraan?
8 kilomitr.
18 kilomitir. Dabcan halkaad ku wajahantihiin ciidan baa ku sugan oo dhowr san dhisnaa oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo kuwo kaloo Etoobiyaan ah. Marka ma ku talagasheen iska caabinta ee aada la kulmi kartaan?
Ciidamada kolley gaar militariga ka jara, gaarka militarigan kolley lankiiba dowladda federaalka taageersan mayraay kolley ciidamadan hada jibisay amaraaka kuma naqde dhanki kale oo sid walla qabo dagaalame burawna walay waajibshe mariyaan.
Marka go-aankiinu wuxuu yahay, sidaad sheegtay, 24 sac kadib inaad Baydhabo gudaha u gashaan.
Haa.
Wax fariin oo aad diri lahayd?
May faringan dareey maamul goboleedka lafta garan madaxweynuhu madaxweynimada dhamaati umata masaakinta baabido eebayto walan fiiri baradembe madaxweyne naga falaas baradembe wadanka walka naga falaas aniga walaalaas ka dhaga maas kuwaanta ku faday erfaas.
Waa gartay. Dabcan dadka rayidka ah abaar baa saamaysay, duruufo nololeed bay ku sugan yihiin. Soo dadka qaar idinma arki karaan inaanay dadka dhiban aadan u naxaynin oo qaarkood aana biyo iyo baad haysan?
Dadka masaakinta oo reer Baydhabo maan sheegay oo sheegta maan sheegay ini wadanka isku ruugan lan dhibaatan jeeda midhadanka wala iskahay uni banaanka dhinka kooye ani deegaanka nabadeen ruugan fare.
Laakiin haddii aad rasaas u wadataan, sidee bay magaalada si nabada ugu joogi karaan?
Maya, kolley lanka wala iskahay banaanka ninka kooye uni magaalada dhate ninka dagaalan ma fadaan, ini banaanka ka dagaalan ma fadaan.
Waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku yidhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaay iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soolea maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada.
Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xaday. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogno darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaarinaa maalin maalmaha ka mid a, laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leh, kalsooni ha qabaanaan.